Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaalle. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Waa inay salaamay asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta badan, meel walbaa dunida aa ka joogteen. Xaada le soo dhadhawaada. Maanta maxay noogu daa doorashada iidda ay kasoo tuuran doonaa. Doorsho subag waaye runtii, maasha Allah, aada u fudud oona isla markii aa kasoo tuuran doontid, maadaama beri iid ay tahay insha Allah. Marka maanta ayaa sameysanaynaa, idinkana haddii aa jeclaystiin si kasoo tuurta oo saa beri insha Allah uga iideysataan insha Allah. Soonka wuu u dhamaaday, waxyaraa maxaan ku dhahay, saacado leba ka dhimoho. Ilaahay samaha nagu gaarsiiyo insha Allah, kuwa soonkood laga aqbal Allah inaga dhigo biidnillaahi kariim. Marka insha Allah asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta badan, baroweeya hadeertaan sida aa u sameeyay inay tusinaya. Soo marka daawasha wanaagsan. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsanay caano iyo sokor, subag iyo saliid. Hadhowdii waxayna isku dari rabo bakin iyo carfiso, afar xabo ukun, bur iyo kakao budarkaaseti asigana ku darsan rabaa hadhowdii insha Allah inay tusaaya. Qayb qeyb aa u arki doontiba kulli. Marka subagaas ayaa rabaa kis yar inaa ka isticmaalo, ma badna kadaa ku shubanayo, adii nus bakeeri hataa ma wax yar dhimo waaye. Inta kale saliidda ayaa ku dhamaystirayna insha Allah. Subagaasa isticmaal, haddaa kan aa rabin kan oo batarka isticmaal ka aa jeclaystid. Marka masoo dhalaalin, sidiisa soo ah le iskaga soo shubtay. Marka saliid ayaa ku kordaray, inta dhana saliid ayaa ku buuxiyey bakeeriga, waa aragteenbo. Marka haddaad rabin subaga iska dhaafi karta, saliid kaliya ku sameysan kartaa sa aad jeclaystid. Marka ani subaga waxaa rabaa inaan doorshada caraf kaliya ii noqoto oo aan ku darsanaya. Marka afartii xabo ukuntaa kusoo shubay iyo sokortii, bakeeri sokorta ah. Kadib waa isku qasaysaa intaan abaar isku garaac si fiican, sokortii iyo ukunta ay isku dhex galaan. Markay isku qasmaan, haddana saliiddii subagii isku darsanay ilaa kusoo shubanayna insha arki doontiiba. So marka isku garaacaya baarko intaan si fiican u garaac, u garaac baarko si fiican isku qasmaano. Kadib insha Allah bakeerigana subagii iyo saliid isku darsana ayaa kusoo shubay. Dheg waaybo isku dhamaataan kula isku garaaca, haddana mar kale si fiican iskugu qasmaano. Maasha Allah, doorsho miyaha aaday arfeysaa, beela waay runtii. Barowey insha Allah haddii aad jeclaystiin. Isla hadeertaa la sameeya, hore layniiga soo duuba, cad niiga soo saaray. Asxaabta waxaas dhan maadaama beri iid ay tahay, iyagana maanta ha sameystaabo. Marka xer kasoo daray carfisadii, bakeeriga caanaha ahaa. Kadib maaragtay haddana mar kale isku qasanaynaa si fiican, maaragtay isku dhex gelinaysaa. Kadib waxay ku dhahay burkeena haddana cabirineynaa insha Allah. Burkeena laba bakeeri isticmaalaya, hal bakeeri kusoo shubay, bakeerigii labaad bakeerigaas le ku cabirta, bakeeriga oo sheex lagu cabile waaye, kaas le ku cabiro, qiyaastiisa isku mid le waaye. Marka bakinka kusoo darsaday hal baakadaas dhan ku wada daray dhag. Kadib maaragtay isku qasanayna si fiican isku dhex gelinaa haddana. Kadib maaragtay birteen le soo qaadanayna insha Allah, waa diyaarsanaynaabo. Marka waxaa sameynaya marka isku qas intaan kastoo aan ka gurinaya kakao budarka maaragtay aan ku qasanaya insha Allah, baa arki doontaa inay tusaabo. Marka hadeertaan qaadada soo qaatay, kastoo meesha ku shubanaya oo kakaagu saa ugu qasano. Marka dhig waaybo meesha la kusoo shubaya, kadib waa ku darsanayna iyadana laba qaada kasoo darsanaya. Kadib waa isku qasaya intaas, hal qaada kusoo shubay, qaadadii labaad ayaa kusoo shubay. Kadib bas waa isku qasayna intaasiti. Marka isku qasana, barteen doorsha soo qaadanayna. Kadib maaragta ku shishabanayna, wixiina isku dardarsanaynaabo. Marka foornada marka aa gelinaysid waa inaa maaragta foornada iima daarnaan hadirtaa. Marka ku dardarle Foornada daarsan raba oo gelin rabo lee daaraya, weli iima daarin foornada. Fakta hore ha daarin, markaa gelinaysid la ku shid. Marka birtaa soo qaatay, bur ayaa kusoo shubay, saliid ayaa ku shubaya, marmarinaya si fiican. Saliid u marmari, ma kaaga dhigaysa doorshada dhowdi marka maaragtay maxaa kuu karto hadhow salka hoose kuma dhageyso. Marka maasha Allah waaye. Marka hadhowdi marka aa gelin rabo lee foornada shidanaya, kadib markaas lee saacada u qabanaya. Waxay igu kartay muddo hal saacadood ay ku jirta foornada. Koodi waxaad sameynaysaa, hoos keliya u daaraysaa, 150 ayaad u geynaysaa. Kadib kugu jirto abaarko 50 daqiiqo meelahaas markay ku jirto, haddana kor hoose ayaad u daaraysaa oo kor ay usoo fuurto iyada dhan. Kor hoose ayaad u daaraysaa, 150 kale kuu joogaysaa. Kuleelka laba ku daraysid oo ha u dheereynin, dhaqsi kaa guban kartaa. Waxaa la rabaa inay tartiib u karto oo si tartiibteed ay usoo kartaa la rabaa. Marka birtaa kusoo shubana, kadib kastoo shukulaatada, qaybta shukulaatada aan ku sameeyey waxyar adeeg waaye, haddana kastoo ayaan ku kordhiyey say jilaac u noqoto hadhow meesha markaa ku shubaysid. Maasha Allah, intaas lee waaye, fudeed waa asxaabi, tijaabiya. Marka haddana waa ku kor shubanay, saas ayaa la rabaa inay ku daadato alaashaasoo kastoo ku kordhiyo aragtay boo jilaac ay ka dhigto beel waaye. Marka halii soo harin, haddana doorshadii ayay qasneed korka haddana saas ugu shubeysaa. Kadib fooradayna gashanayna, diyaar waaye inoo soo karto. Kori hoosna u daaray, 150 ayaa u geeyay kuleelka foornada. Hoos keliya ku daaraysaa. Markay 50 daqiiqo ay kugu jirto, haddana waxay u daaraysaa kori hoos, 150 leena ku karinaysaa oo zaid ha ugu dheereenin. Saas ayay kusoo baxday asxaabe, way inoo kartay maasha Allah. Muddo hal saac ayay ku jirtay foornada, si fiican ay inoogu kartay, aragteen beel si tartiib ayay u kartay, makuu dheerin foornada kuleelkeeda. Waxaa rabaa inay tartiib igu kartaa, wayna igu kartay alxamdulilah, maasha Allah igu soo baxda. Waa ujeediin, idinkana sidaas u sameysta. Kuleelka foornada ha ku dheereenin, u gaabi, 150 ha ka badinin. Hoos keliya u daar. Markii karta oo cajiinka dhan maaragta oo ka dhammaan rabo oo tataabatid oo ka dhammaan rabo, kor hoos u daaraysaa, tartiib ay kugu karaysaa. Saanayna kusoo baxda, ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Baraweeye asxaabteed insha Allah. Waxaa dhahay maadaama iida beri ay tahay, asxaabta maanta doorashada aa samaysanayso ugu tuur, iyagana se isla markiiba maaragtay isla maantaba u samaystaan, se beri iid waayo, maanta inay qofkii rabo jeclaysto soo u samaystaa isdhaha asxaabtaada oo la wadaag. Marka doorashadeena saasay kusoo baxday, beel inas waaye. Dee waxaa ku dhahay cajiin iyo waxbaa ugu cabsoonin, tartiib inay kugu karto waaye, aad dabka u dheereynin, kuleelka foornada aad u dheereynin, 150 laa u geynaysaa bis. Saas tartiib ay kugu karaysa. Koodi hoos markii ay ka karisid ay soo karto oo ay maxaan ku dhahay maasha Allah ay soo noqoto, kadib la haddana kor hoos u daaraysaa. 150na ha ka badan kuleelka foornada, tartiibtaday kugu karaysaa. Orod maxaa ka geliyaba, maasha Allah. Marka barowey asxaabe, intaas yartaarib haddii aa ka heshaan, adoo like i saarin ha iga tegin. Intaasa kaa codsanaya, iina share gareynin, ha iga tan, asxaabtaada u share gareynin insha Allah. Tijaabiya. Ciid mubaarak asxaabey.